Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa cashiradii xadiiskii 10aad ayaan maanta bilownay. Waxaa laga faray uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam nabiyadii iyo muslimiinta. Waa cashirkii 29aad. Saaxiibada jananka ku xiran, xadiiska aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxaa idinka rajaynayaa inaad kasoo falcelin doonta Abdullaahi Maydhin. Saaxiibada jananka ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka dhac noogu dhaha, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad jananka soo booqanayna, loogadaas weyn oo guduudan, insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa insha Allah. Cashirada waqti badan baa kusoo bixinaa. Subscribe-ka iyo like hal qof laba qof noo gaarsii. Xadiiskii 10aad uu leeyahay waxaa laga fariyay nabiyadii iyo muslimiinta. Waa cashirkii 29aad. Waxaa laga weriyey, uu yidhahda Abu Hurayra, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Alle wuxuu yidhi: Ilaahay waa wanaagsan yahay, mana aqbalo waxa aan wanaagsaneyn. Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta wixii uu faray rususha, sida uu ku sheegay aayadaha dhexeysa, aayadda u dhexeysuu leeyahay su'aalay: cuna raashinkiisa banaha ee fiican, uu yidhaahday, camal fiicanna falay, iyo aayaadka dhehayso: mu'miniinay, cuna waxa fiican ee aan idinku arsaaqnay. Markaasuu xusay nin meel dheer u socdaalayo oo timihii basaaseen. Basaas marka basaaska oo sidii oo sirdoonka camal ayaa basaas waxaa la dhahaa madax markuu qaac noqdo, muddo la dhaqin oo indho la'aan hataa kugu dhacaysaa, sida naagaha said camal badanaa indho la'aanay sheegtaan. Marka ku baabo uu yidhahday, ku baabo uu yidhaahday, boor ku booro uu yidhaahday, ku leh oo gacmaha kor u taagay asagoo Ilaahay baryay oo leh: Nabigaygo, nabigayga, uu yidhaahday, isla markaana cuntadiisii xaaraan tahay, cabidiisu xaaraan tahay, dharkiisu xaaraan yahay, xaaraan yahay. Markuu leeyahay xanta uu yidhaha xaaraan la soo qoday, sidee looga aqbalay ducadiisa muslimka? Waa ku celinaa cashirka. Waxaa laga wariyey Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Alle wuxuu yidhi: Ilaahay waa wanaagsan yahay, waa mana aqbalo waxaana aan wanaagsanaynin. Ilaahayna wuxuu faray mu'miniinta wixii uu faray rusushii, sidii uu ku sheegay aayaadka dhehaysa su'aale: cuna raashinkiisa bannaan, uu yidhaahday, ee fiican, camal fiicanna falay, iyo aayaadka dhehaysa: mu'miniinta, cuna waxa fiican ee aan idinku arsaaqay. Markaasuu xusay nin meel dheer u socdaalay, timihiisu basaasay, ku baabay, uu yidhaahday, boor kula oo gacmaha kor u qaaday, u gaaday, uu yidhaahday, isagoo Ilaahay baray oo leh: Rabbigaygow, Rabbigaygow, isla markaana cuntadii xaaraantimeeyey, uu yidhaahday, cabitaankiisu xaaraantimeeyey. Markuu cabitaankiisa xaaraantimeeyey uu leeyahay, dharkiisana xaaraantimeeyey, xaaraan lasoo qoday, sidee looga aqbalayaa ducadiisa muslimka ah?
Qofka saxa, qofka hadduu muslim yahay, uu xooggiisa xamaana. Rasuulka sal slam wuxuu jiri dhaylmada. Markii aad dheelmatid ayuu Ilahay arsaaqad kuu sahlaa, laakiin gacantaadu haddaa gashid lagama yaabo. Ilmaha maanta aan u jeedno ma ogi waxay qabsan doonaan, mustaqbal xumaa ku socoto. Marka saaxiibada jaranku waxaa mar alle markuu casharka idin soo gaaro, subscribe dhac noogu siiya, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad jananka ba soo boqol loogadaas weyna guduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgel, isku soo noqod wanaagsan.